Kayga labaad, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Haye Idil, cid ku soo dhaweynaysa ma arkee. Waxaad noqotayba xildhibaanadan iska idhaahda aad baa mahadsantihiin dadkii soo dhaweeyey, iyadoon cidiba soo dhaweyn. Qof ku soo dhaweeyey ma arkaba.
Iska daa, waa kuwaas isoo dhaweynaya asxaabtayda, iga daadeeha igu dirina.
Haye, way ku soco.
Asxaabtayda isoo dhaweynaysa aan u mahad celiya, walow hal qofna uu ahaado, qofkaas wuu mahadsan yahay.
Ha, qofka, okay, ku soco.
Kabii baan si taasa u xidhanayaa, Royalow.
Waa kow.
Waxaan xidhanayaa kabo 39-a, dacas lambar 39 baan caawa isku taagay. Insha Allah sheekada nuxurkeeda intii markaa inaga dan inoo ah ama aynu wax ku qaadanayno ama tusaale fiican inoo ah, insha Allah inaynu wax ku qaadano oon ka qaadanaan rajeynayaa. Intii markaa inaga dan inoogu ahayn inaan ka gudubno. Royalow, qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ahay laba gabdhood, hooyada iyo aabahay. Markii ayna dhaleen waxaa dhacday in labadii waalidana dhalay labadiiba, walow si kala duwanay u dhinteen, labadiiba ay u timaaday tii Rabbi.
Ilaahay naxariisto.
Markaa aanu Ilaahay ha u naxariisto. Markaa aan noqonay laba ilmood oo laba gabdhood oo faamilkii markaa aabahood kasoo jeeday ama eedaday ama eedooyinka aan dhahay, laba eedooyinka inayna kala qaataan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa eedo, ugu dambeyn markii dambe hal eedo ayaa labadeedii isugu nimi. Eedaday ayaana haysan jirtay dhib iyo rafaad badan oo aan waxbarasho la-aan ka ahayn maanan soo marin runtii. Gabadha iga weyn markii hore waxay kusoo kortay eedaday kale. Markii ay noqotay inay eedaday dhoof iyo waxaasay rabto, annagiina ayna kaxayso, ayaa waxaa dhacday in ayadiina lasoo kaxeeyo, aanu isku xaafad ka baxno markaa.
Waa kow. Haye, intuu waalidkood dhintay Ilaahay u naxariisto guys, qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay cadaabo qabri ma tuso, aamiin. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday annagoo aada u yaryar baanu wadankii kasoo baxnay, waxaanu nimaadnay xeryaha qaxoontiga.
Haye.
Xeryaha qaxoontiga markaanu nimi, muddo ayaanu xeryaha qaxoontiga joognay, waanu ku caqlisanay. Waxaanu la kulmi jirnay markaa aanu kasoo tagnay Soomaaliya, intii hore waa fiicnayn, cadaadis dhanka ninka eedadii qaba nooga yimaada.
Haye.
Ninkaasi wuxuu diidi jiray inaanu anagu waxbarashada aadno. Eedadii wuxuu ku dhihi jiray waxbarasho ma aadi kar, uma diri kartid. Hadduu arko anagoo aniga gabadha igu weyn oo kitaab sii wadan, wuxuu dhahayaa ka reeb gabdhahani, ha shaqeeyaan, maabahoodii hooyadood baa u shaqeeya, lacag yaa ka bixinaya, waxyaalo noocaasa.
Haye.
Adigu cadaadis badan kadib, Royal, waxaa dhacday in aabaha eedaday iyo ninkeedii ay anaga dartay markii dambe ay eedaday adeeraday kusoo qayriyeen oo fariin la gaarsiiyo, layidhi hablihii yaryaraay agoonta ahaa ninkii cadaadis buu saarayaa, biyuhu ku dhaansanayaa. Adigu markii dambe inay ku kala tagaan anaga dartaya. Markii ay anaga dartaya eedaday ay ku kala tagaan, uu laynkii iyo wixiiba dee uu baaba'o oo bixitaankii uu suurtoobi waayo.
Waan garta.
Eedaday way nala soo noqotay iyadiyo hal cunug oo ay dhashay. Ninkaa hal cunug bay u dhashay. Marka asagu caruur kale uu lahaa bay u hayn jirtay oo asagu caruur kale oo naag kale u dhashay. Anyway, asagii waan kasoo tagnay caruurtii eedadii, aniyo ilmihii, aniga iyo laba walaashay iyo ilmihii kale isaga u dhashay soo qaadatay. Soomaaliyaan kusoo laabanay. Muddo markaanu joognay waxaa dhacay in ay haddana nin adeerkayahoo jira isaguna Maraykan uu dhaho waxbaan kuu xareynayaa, soo laabo oo kaarkaagii ayaa wax kuugu xareynaya.
Waan garta.
Eedaday wayna ka haysatay, haddana halkaasay nala tagtay. Ugu dambeyntii waxaanu ku baxnay ninka qaraabada waxa kaarka uu noogu soo dacwooday.
Waad dhoofteenba?
Waanu dhoofnay.
Haye, qaxoontiga inta qaxoontiga isug, isug, isug.
Marka aan dhoofayno
Qaxoontiga inta sheekooyinkan ku maqashay gacanta soo taaga. Qaxoontooyinka maba ogeynba berigii hore, waaban tegi laaba, anoo yar baan tegi laaba xaafadda inta ka dhunto. Qaxoontiga waa laga wada tegeyba. Dadkan America iyo Canada jooga qaxoontigaasi ka wada dhoofeen bashaw. Yaa intaan fataatiiriya kubadda ciyaaraynay, qaxoontiga maxaad noogu tilmaami weydeen? Sheekooyinkan bashaan ku maqlay wallaahi. Ku soco. Qaxoontiga waa laga wada tagay be.
Qaxoontigu waa meesha dee hadda koley sidii hore maaha, laakiin waa meesha ugu badan ee Soomaalida inta badan qurbaha joogta ay ka baxeen markii runta laga hadlo. Royal, waxaa dhacay in markii aanu baxnay oo Maraykan tagnay, anigu 7 sanaan jiray, inanta iga weynina markaa 10 sanay jirtay. Adigu eedaday markii aan cabaar joogno, adigu dee dhowr sano aan dhihi karo, ayay nin kala guursatay. Waxaa dhacday markaa eedaday inaysan ninkiina ilmo kale u dhalin, ay halkii wiile ugu horreeyay ay annaga dee aan ay nala socday Soomaaliya ay kala timi, ilmo ka dambeeya aysan dhalin. Aanu saddexdaa aan la joogi jirnay anagoo saddexa. Waxaa dhacday markii aanu soo yar kornay, adigu ugu dambeyn gabadhii iga weyneyd ay shaqo bilowday, inay gabadhii walaashi ahayd ay isku dhaceen. Markii ay saa shaqo u bilowdayba ay tiri dee mushahaarkaagii waxaagii oo dhan anaa dee hooyadaa ah, mushahaarka wixii keen, inay gabadhii ay ka guurto oo gabdho la degto oo sidaa walaashay nooga guurto, gobolkii oo dhan xitaa ka tagto.
Waan gartay.
Markii aan caqlistay waxaan maqli jira mar walba walaashay oo ay dhahaan adeeraday iyo mar walba de waxay dhihi jireen way habaar bay qabtaa, suuqay gashay, eedadeed bay ku caasiday, markay shaqo bilowday soo korisay bay ka tagtay. Marka anigu waxaan isdhihi jiray markii aad shaqo bilowdo ama ha ka tegin eedada, garab sii, maadaama iyaduna dee siday ay mar walba noogu sheekaysay inay rafaad badan noo soo martay, inay ninkii darteed dartaya ay ninkii isaga furtay. Marka aanu abaal ay nagu leedahay badan.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys. Inta salaanta dadka qaadaysa, thank you. Ku soco.
Royal, anigii waxaan dhameeyey iskuulkii. Waxaan bilaabay markii aan collegekii galay, waxaan bilaabay shaqo yar oo aduu saacado yar oo habeenkii aan soo shaqeeyo. Waxaa dhacday markaa inaan wixii aan meeshaa kasoo qaato aan eedaday u keeno.
Maasha Allah, haye.
Sidaasaa noloshaydii aan ku waday. Eedaday wiilkii wuxuu ka noqday wiil xun oo iska, maxaan ku dhahday, suuqi balwad iyo waxaasu iska bartay. Waxay noqotay gurigii inaanu ku wada noolaano aniga eedaday. Eedaday mar walba walaashay way habaartaa, markay salaad tukato waxay dhahdaa nabsigii nabsiba iga gashay. Mar walba marka waxaan ku dhahaa, dhowr jeer waxaan ku yidhi, eeda, wiilka adiga dhashay buu kaa tegey, waa kan wuxuu rabo samaynaya, daraagiska cunaya. Marka gabadhaasi hadday nolol kale samaysatay naga tagtay, anaa garabkaaga, habaarka ka daabaan dhihi jiray mar walba. Marka walaashay waxay isku qabteen ugu weynaa waxay ahayd mushahaarkaaga oo dhan aniga idib. Ayaduna waxay dhihi jirta aniga waxaan rabaa aniga walaashay inaan mustaqbal samaysano, inaan wax seefgaraysano, wax adi qaado, waxna anagaa meel ku seefgaraysanayno, anagaa mustaqbalaa u baahanahay. Marka intaa markay isku gafeen, ayaduna xaafadii oo dhanba way ka guurtay. Marka maba aragnaba.
Dee way saxsanayd cidda. Waxay rabtaa waxba inayd ka qaado.
Ha.
Haye.
Anigu sidii baan ku shaqayn jiray, Royalow, sidii baan mushaharka aan soo qaatay eedaday ugu keeni jiray. Shaqadii collegekii baan dhameeyey. Waxay noqotay inay shaqaba ay shaqo iisii dhiibto, in dee aan jaamacaddii anoo dhiganayo aan shaqo kaloo kasii fiican tii aan bilowdo, inaan maasha Allah dee inaan shaqeeyo oo laba shaqeeyo oo shaqooyin badan qabto, weliba oon dadaalo, aan isku dayo si aan eedaday, maxaan ku dhahdaye, maadaama ilmihii wiilkii keliyana uu ka suuq ka galay, walaasha ay ka tagtay, mar walba ay walaasha ka sabri la'dahay, inaan aniga booska u buuxiyo, wax kasta u baahan tahay inaan siiyo. Waxaa dhacday inaan guriga kiradiisii, wax walba waxay eedada u baahnayd oo dhan inaan anigu gacanta ku dhigo, inaan ayna saasay tahay ay dhahdo waxbaa dhiman halkana, guri baa noo dhisayaa, lacagta shaqo kale raadi, oo ii diiday xitaa inaan xilliga halka maalin oo fasaxa aan ahay inay dhahdo shaqo hadda raadso. Eedaday waxay ii diidi jirtay inaan hal saac camal la-aan noqdo. Haddaan waxbarashada ka imaado waa inaan shaqo galo, waa inaan shaqo kale sii galo. Waxay dhihi jirtay mar walba waxaan u baahanay dadaal, waxaan u baahanay inaan, maxaan ku dhaha, adeeradaabaa jira, awowgaabaa jira, aabaha, maxaan ku dhahdaye, waa xanuunsan yahay, inaan wax u, maxaan ku dhahdaye, aabaha maahane aabaha iyada aabaheed markaa waa awowgay ah, awowga waa xanuunsan yahay, inaa dhakhtar buu ku jiraa, inaad waxaasoo lacag, maxaan ku dhahda, baa loo baahan yahay. Adigu waxyaala noocaasa ayay mar walba igu culays igu saari jirtay.
Waa kow.
Waxaan dhihi jiray mar walba, eedad lacagtaan mar walba waa dirtaa, waxaan kuu keenan waxay dhahdaa waa diray, awoo waa xanuunsan, adeeraa xanuunsan, dadkaan ma caafimaadaan miya? Waxay dhihi jirta caasiyad baa tahay, meesha walaashay walaashaa martay baa doonaysaa inaa martid, aabaha caas, hooyada caasiyad bay ahayd, wakaa halkaasaad firxun baad ka keenteen. Way ii tiran jirtay eedaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Xitaa hooyaday oo dhimatay waxaa la dhihi jiray hooyada caasiyad bay ahayd, kan bay ahayd, hooyo xun bay ahayd, waa kana. Anu waxaan dhihi jiray hooyaday wayba dhimatay, eeda anaaba kuu shaqaynaya, maxaa hooyaday oo waa hore dhimatay maxaan ku dhahdaay wax uga sheegaysaa? Aniga wax kasta aan kuu keeno, gabdhaha meeka bay marsadaan, way labistaan, aniga meeka ma marsado, meelaha maxaan ku dhahdaa dhalinyarada waqti lama qaato, adiga waxaan soo shaqeeyba adaa farta kaa soo saaraya. Marka inaan isku day inaan hooyadii xushmay sidaa mar walba dhihi jiray. Ugu dambeyntii Royal oo maalinkii dambe waxay igu tiri, eeda guri baan dhisanay, waxaan rabaa inaan Soomaaliya ku geeyo, guriga aad soo aragtid, oo adigana shaqada waa ku daashay, aad soo natisatid, Soomaaliya tegayna.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, waan soo baxnay, Soomaaliyaa imaanay. Royalow guri qurux badan oo qasriga i tustay, waxay ku tiri gurigan baynu dhisanay wakaa. Markaa guriga dee ayada uunbaa ku qoran, ee wax aniga aan magacayga ku qoran yahay, wixii aniga oon shaqaynaya waxay iyada ku qoran tahay uu weeyaan.
Haye.
Eedada waxay ku tiri markaa, eedo, aniga mar haddii aad hanti ii dhistay, adiga waxaan rabaa inaan adigana kuu guuriyo, adiga aad laabatid, adigu aad biilkayga noloshayda aad soo kafaala qaadido, halkaa biilka iisoo dirtid, aniguna gurigana iska deganaanaya, gurigeenana deganaanaya.
Oo eedada waxay rabtaa inay fadhiga kugu shaqaysato.
Haa.
Waaba eedda cajiibe. Haye. Waaba eedda cajiibaba.
Eedda bil baan meeshii joognay. Royal bil waxaa la ii keenay wiil markaa aniga in badan iga weyn, oo markaa de maxaan ku dhahdaa siduu u hadlayo iyo aanan de isfahmi karin, oo nin weyn oo 30 jir ah. Waxaa laygu yiri wiilkan adeerkaabaa dhalay, waa inaad wiilkan guursataa, waa inaad kaxaysaa, waa inaad maxaan ku idhaahdaaye, annaga sideedaba faamil baa isu guursanaa, markaa walaalkaabaad kaxaynaysaa, xagga markaa tagtid oo halka xaggaa geysid, culayskan badan iyo reerahan badan ee biilka loosoo diray waxaanu asagana kula qaybsanaya oo ka garab istaagayaa. Markaa kadib baa idinkana guryo soo dhisanaysaan.
Waa kow.
Anigu waxaan ku yidhi wiilkan maadaama walaalka yahay, dee walaalnimada ha ku ekaado, aniga isma fahmayno, isma luuqad fahmayno.
Haye.
Isma fahmayno, isma luuqad fahmayno, isku meel kumaanu korin, walaalkay weeyaan, iga daayaan ku yidhi, anigu ma guursanayo.
Haye.
Reerkii iyagii intay tiro leekaayeen baadiyay ka yimaadeen, odayaashii baa yimi, awowgayo sariir saaran baa lasoo fadhiisiyey. Waxaa laygu yiri halkan dhexda iyada soo fadhiiso.
Waa kow. Haye.
Kulligood intaa reeraha odayaashii faamilka oo dhan layga soo fadhiistaa la yidhi, adeer, haddaadan amarkayga maanta yeelin habaar baan kugu tufaynaa. Qof walba faatixadu akhrinayaa, markaasuu faatixadaa gacantaasaanu ku haynaa inaanu ayada oo habaara kugu tufno. Horta dhexda fadhiisa intay dhaheen uu mid walba soo akriyo soo aqriyo, gacanta kusoo tufo. Wuxuu dhahay gacantan waxaa ku jirta faatixadii ducada iyo tii habaarka, haddii aan hal mar isla helno kugu wada tuurno habaar baa kugu dhacaya, hadda inay naftu kaa baxdo, inaad noloshaada silicdid, wax kugu dhici doono allaa og, inaad haddaad anagana yeeshid warkayga aad yeeshid, waa inaad maxaan ku idhahdaaye aanu ducadaa kugu tufno, gacantaa ducada.
Kow, waa khuraafaad. Iyo habaara may habaara. Guys, like saara please, like too ilowdin, like saara. Tamaandha baa caawidi kula like saara, ka waran reer committee noqoto. Ku soco.
Adigu waxaa dhacday dee kulligood saana u fiiriyo, mid baadiye ka yimi, midaana weligay arkin, mid maxaan ku dhahday xanuunsanaa, ayeeyo, awoowe, wax ka reerkii ka hadhay male, waa lay wada kor fadhiyaa. Anu waxaan ku idhi ducaan rabaa, laakiin ninkaan ma rabo, ninkan waa iga weyn yahay, midda kale isma fahmayno, midda kale asaga baadiyuhu ku koray, aniga ma fahmi karo, wuu ad adag yahay. Aniga de adig wax walba waan sheegay Royal, oo waxaa laygu yidhi adi waxaa sheegaysid iska daa, baadiye hadduu ku koray adaa magaalo ka adaa reer magaal ka dhigaya, adiga amarkaagu maqlaya, adigu ku raacaya, adaa kaxaysanaya.
Ee gacantan ducada ah aanu kugu saydhine ee qabso.
Hablo, labadaa keebaa dooran laydeen, ma ducada mise habaarka? Adigoo America ka yimid tusaale ahaan, ama UK ama Canada ama Yurubtan kale oo dhan, meesha doonta ahaato, miyigii lagu geeyo oo nin reer miyi lagu siinayo, ama haddaad kaxaysan weyda waa habaar, haddaad kaxaysato waa duco. Ducada doorta, hablo. Haye.
Aniga kulligood saana u wada fiiriyey, waxaan dhahay aniga habaar ma rabi, waaye ducadaan qaadanayaa baan dhahay.
Ducada qaadata.
Ducadaan qaatay, haa.
Haye, ducada ka dhex arkaysaa, ku soco ya.
Waxaan ku yidhi ducadaan qaadanayaa, laakiin aniga aad baa idinka niyad xumahay, aad baan uga xumahay waxaa igu sameynaysiin. Aniga Soomaaliya inaan dadkayga soo barto oo dalxiis u imaado oo soo maxay ku dhahday, soo nafiso baa u imaaday. Inaan ninkaan igu daraysiin iga weyn oo maxay ku dhahday haddana ma umalaynayn. Adigu wax walba sheegay, si kasta u hadlay, af Soomaali intii markaa aan garanaya waan ku hadlay. Waxaa laygu yidhi iska daa, annagaa ku dhalnay, annagaa maslaxadaada og, annagaa kuu duceynay. Kulligood markaa intay soo wada kaceen, maxaan ku dhahdaa, gacantii ducada ku jirtay igu wada dhufteen, ay dhaheen hadda waa ducaysan tahay, awlaad ducaysan baa dhacli doontaa, amarkaygii baa qaadatay.
Adkaata. Haye.
Marka reerka uu aabahay ka dhashay, Royalow, markaa waa faamil ballaaran oo yacni awowgay oo markaa nool wuxuu dhalay ilaa iyo dee dhowr iyo toban adeeraday ah iyo carruurtay sii dhaleen iyo eedooyinkay oo badan ayaa jooga, oo waa faamil aada u ballaaran.
Waa kow.
Arrintii waxay noqotay ninkii, Royalow, in isla markiiba gurina loo hagaajiyo, ninkii reer miyiga ahaa ee haddana iga weynaa in markiiba, maxaan ku dhahdaayey, aroos loo waxeeyo, in meesha xoolo lagu qasho, in guri anigoo markaa dee raalli ka aynu aada u murugeysan oo ilmadu iga socoto guri la ii geeyo. Adigu waxay iska noqotay wax walba inaan aan ku qasbanahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidiibaa gurina laysugu kaayageeyey, anigu waan soo baxay.
Haye, de waxaan kaa dhex qoqola waxay saaka caawa qosh baad nagu dul garaacdee ya, oo caawa Idil sata qoshka nagu dul garaacday, boq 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 boq. Adkaata. Hadday ku xidhan tahay malaha habaarka sheegaysay, habaarkiiba hadduu haystaa malaha. Teeda kale, hablahan habaarka wada doortay maxaa hayeen? Ma tirahdaan habaar ma rabne, ducada rabnaa, oo ducada qaadataan laydinku dhufeeye. Ku soco, Idile.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahdaayey, ninkii markii la ii geeyey aan runtii aan mar walba markuu iisoo dhawaado aan dhaho ay iisoo dhawaanin, aan marba nabar u qaato, aan isdagaalno. Laakiin hadde guriga aan joogo waa xaafadda dhexdeedii, gurigana laga geeya waa guriga awowgaya ayaday ku jireen. Qol u dhow baa naloo karxoo nala geeyey. Waxaa dhacday adigu wax kastoo meesha ka dhacay inaan raalli ka noqdo, maadaama dee waxa aan ku qasbanahoon duco qaatay, oo mar walba markaan dhaho ama aan la hadlo uu dhaho waxaan dhahayaa habaara oo habaarka laguu soo xambaarinaya oo adigana noloshaad ka dhacaysaa buu idhahaa markaan dhaho ha iisoo dhawaanin ama ha ii imaanin.
Haye.
Adigu ugu dambeyn, Royalow, muddo bilaa meeshii la iigu celcelinayay oo ninkii, maxaan ku dhahdaayey, subax walba awowgaya ayada ay dhahayeen waa ku habaaraynaa haddaadan ninkaa yeelin, wuxuu ku dhaho waa ninkaagii, waa inaad yeeshaa, waa inaad ka samaysaa. Wixii lay dhahaba maxay noqotay inaan ku qasbanaado oon markii dambe iska qaato. Ugu dambeyn, Royal, waan laabanay aniga eedaday.
Haye.
Aniga eedda waan laabanay, Maraykan baan ku laabanay. Maraykan markaan ku laabanay waxaa dhacday inaan ay eedda markaaba ay tiraahdo u xaree ninkaaga, wuu ku garab istaagaya, niman hadda lama helo, waa in adeerkaa isagaa kuu fiican, ducaa qaadatay. Anigii aad baa niyadeydii u dhimatay, aad baa maxaan ku dhaha maxay afcidaa.
Haye. Calaykum salaam, soo dhowo. Haye, ku socodee Idil, caawa maxaa kaa qaldan laakiin?
Baa naga qaldanay, raalli noqdatay adkaatayo. Waxaa dhacday markaa, Royal, in sidii markaan laabanay aan shaqo bilaabay, aan ninkii, maxaan ku dhahday, markiiba waraaqo iyo wax u xareeyey. Waan idiin soo sheekay dhaafay horta. Aroos yar baa naloo dhigay oo sawiriya waxaasaa nalaga soo qaaday. Waan soo tegey. Mar alla markii aan soo tegay, asagiina dee adeeraday iyo kuwa ilma adeeranahay baa dhahaya: "Reer magaal iska dhig gabadha, waxaan dhee gabadhan waan ku jeclahay dhee, mar walba la hadal, telefoonka igama jaro." Qaar baa hoos fadhiyoon hadaladooda maqlayaa, sidaa dhee, waan ku jeclahay dhee, waa xabiibi dhee, biyahan kaa dhexerka de adigo af Soomaaligiioo si toosa loo barayo oo laleeyahay saadhe saadhe.
Haye, oo waxba ma garanayoba, xabiibi xitaa ma garanayo, romantic waxba ma jiraa, waa reer miyi.
Ma garanayo. Ha mi baadiyu ka yimaaday, tuulu cabaar joogay, adigo waa iska labisan yahay, dharka dhar fiican wuu xidhan yahayo, laakiin
Laakiin waddada jama ma loo maro uu garanaya, laakiin beeraha.
Wadada beeraha loo maro waa qof aan garanayn ma jireen, miyigaaba ugu daranay.
Haye, jama mu aada webiga ku soco. Haye.
Royal lagugu dhufay.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, waxaa dhacday markaa inaan bilaabay inaan shaqadii aan sidii aan, maxaan ku dhahda, waraaqihii wixii u xareyno, eedada igu tiraahdo: "Anigu waan laabanayaa, anigu gurigiibaa, maxaan ku dhahdaa, iska tegayaa, ninkaagu markuu kuu yimaado anigu waan iska laabanayaa, wehel baad u baahan tahay, aabe malihid, hooyo malihid, walaashaa wataa inaga tagtay." Marka waxay eedo waxaa markay igu shubtay dee anigiina gabadh aada u yarna aan ahay oo markaaba, Royal, oo aan 19 sano aan jiro. Waxaana sidii bal eedaha idinka dhex baxdo oo ninkaana markaa meesha keentid, si ducadii ay kugu dhamaystiranto. Anigana habaarka aad baan u necba. Ani go-aankayga markaa wuxuu ahaa markaan saa u imaado, saa u keeno, asagana dee ha iska tago oo magaaladiisa ha iska gala, adna eedo markay laabato biilkeedana u dir, magaaladaadana dhinac ka gal. Markaa walaashay way ila soo xidhiidhaa mar walba, waxay igu tiraahdaa: "Ninkaa lagugu daray diid, jooji ninka, doqon baa tahay, ninkan lagugu darayo iska diid, adiga inaad xorriyadaada nin u guursataa fiican, in lagugu danaysto ma fiicna." Adiga waxyaala noocaas. Ana waxaan dhihi jiray: "Adiga markasta way kusoo habaaraan, marka aniga ma rabo inay reerkaygu i habaaraan." Ninkii sidii baan Royal oo ku keenay. Ninkii markaan keenay, waxaa dhacday inuu ninkiioo dee ilbaxay oo iskuul lasii geeyey oo kaalay arag noqday oo labiskii laga sii dhisay oo, maxaan ku rahda, maasha Allah, dee nin iska qurux badan buuba ahaa awalba, ilbaxnimada unbaa ka dhimanayde, lasii ilbixiyey oo dee lacagtii aan dirayay biil baa horta aan u qoray, biilkii iyo lacagtii aan u dirayay dee lagu ilbixiyey oo kaalay arag ah baa yimaaday. Markuu yimi wuxuu igu yidhi: "Dee anigu waxaanaan kuu sheegay oo dhan waa run, waan ku jeclahay, mustaqbal baan kaa rabaa, walaalkaa baan ahay, ha u malayn inaan kugu danaysanayo, ila noolow, horta aan isbarano."
Haye, ilaa kuwii miyiga la biilaa meeshan. Haye.
Eedaday way iska baxday markiiba, gurigeedii bay tagtay, biilka halkaasaan ugu diri jiray. Royal, waxaa dhacday markaa inaan anigii qof aan dhalinyaro lama sheekaysto, qof active ahoo, qof shaqadii iyo waxbarashadii iyo guriga udhexaysa inaan noqdo, inaanan dhalinyaro la sheekaysan, inaan maskaxdaydii oo dhan ay culays had iyo habeen. Guriga markaa soo galo, telefoon, eedaa ku rabta, adeeraa ku raba, awowaa ku raba, waan kuu duceeyay, waan ku habaaraya, haddaad saa samaysid waan ku habaaraya, oo abaarkii wuxuu ii noqday wax cabsi oo haddii lay habaaro kow aan noqonayo. Marka mar walba eedaday waxay iiga sheekaysaa waxyaalo habaarka qof la habaaray ku saabsan oo sidaasuu noqday oo aabaha xitaa habaar buu u dhintay oo waxyaalo xunxun inay iiga sheekaysay eedaday. Eedaday markaa markay tegaysa waxay igu tiri: "Haddaad ninkaa iska furtid, anaga gabadheena matiid, waan ku habaaraynaa, ninkaan la dhaqan, isfahmo, uu ku jecel yahay." Adigu eedda markay iska tagtay, gurigii baanu aniga isagii wada degnay. Maasha Allah, horta ima dhibi jirin. Markii waraaqihiisi iyo waxyaalihiisi usoo baxeenna, shaqo iyo waxaasuu bilaabay, maxaan ku dhahday, waxbarashana wuu galay, igumana mashquuli jirin. Laakiin mushahaarka sidii eedaday telefoonka iisoo dirtaa, markaan waxaan ku shaqeeyo dhan way la socotaa, iyadu u galaa, waxaanu anagu isticmaalamo intii kale ayadaanu diraa. Waxaa dhacday in lay dhaho awoo waa xanuunsan, maalin walba sidii dhibtii Waxaa dhacday, Royalow, inaan markii dambe, markaanu 6 bilood wada noolayn, 6 bilood kadib inaan xanuunsaday. Aad baan u xanuunsaday, dhakhtar baan tegey. Waxaana la ii sheegay inaan lottery xareeyey. Waxaa dhacday lotterygii markaan xareeyey inaan shaqadii badnayd oo aan dee saddex meelood camal aan kasoo shaqaynaya aanan ka shaqayn karin, hal meel ahaan aan ka shaqeeyo, meeshiina aan eedaday u diro, wixii kasoo hadhana aan isaga u dhiibo.
Haye, ma nink ma kii reer miyiga ah wixii kasoo hadha u dhiibtaa?
Haa.
Dee haddaad xitaa Waxaan idinka, maxaa idinka qaldan haddaad xitaa reer migii aad biilinaysaan?
Akoonaan leenahay.
Wallahi wax weyn baa qaldan.
Royal, anigu xawaalada xitaa ma geeya lacagta, akoonkay kusoo dhacdaa. Akoonka aniga isaga waan kaasaan wada, isaguna wuxuu shaqeeya way kusoo dhacaan. Wuu ka saaraa marka wixii tayadii iyo tiisi markay isku soo wada dhacaan, wuxuu soo shaqeey, waxaan shaqeeyaba wuxuu dhahaa dee haddiiba taariikh 10 la gaaro wixii waxba kuma jiraan akoonkii. Wuu noo soo adeegaa, kiradii wixii baanu iska bixinaa, wixii kalena waan diray. Aboowa xanuunsanaa, isaga hooyadii, reerkoodii, wixii baa u kala dira, shilin ma soo harin uu dhahaa. Marka aniga account gaar a melihi, account gaara melihi.
Haye, wacalaykum salaam hani forever, soo dhawow. Haye, yaa la yaqaana, ku soco.
Sidii baa, Royal, oo aanu nolosheena ku socotay. Anigu ilmihii koowaad baan dhalay, waa operation baan ku dhalay. Sidii baan ahaa, halka akoon baa aniga biilkayga meesha wax allaala waxaan, maxaan ku idhahdaaye, soo shaqeeyo ilmaha yarkaa waxa yara aanu ku ka qaadano akoonkiisa asagaa haya. Cayrta, maxaan ku idhahdaaye, waxaan soo shaqaysto soo xamaashana halkaasay kusoo dhacdaayo, asagaa haya.
Waa kow.
Ilmihii labaad baanu sidii ku dhalnay. Marka waxa khilaafa nama dhex yaalo, laakiin wax aniga horumar iyo seefgaraysi iyo akoon ii gaara ma jiro. Ilmihii labaad baan ku dhalnay, ilmihii saddexaad baan sidii ku dhalnay, weligay ismaanan khilaafin. Asagu sanad walba wuu tagaa. Sanad walba wuu baxaa. Wuxuu igu dhahaa sanad horta wuxuu igu yiri awowa dhintay, wuu aaday. Sanadkii dambe haddana ayayaan xajkii u kaxaynayaa. Sanad walba wuu iga tagaa.
Waan gartaa.
Sidii baan, Royalow, shan ilmood baan dhalay. Adigu shantii ilmood markaan dhalay waxaan go-aansaday inaan ilmahan aan isxiro, aana ilmo dambe dhalin, maadaamay shantuba isku nuugnuugii ahaayeen. Midda kale, ilmihii oo yaryar shaqadii waan wadi waayey. Adigu wixii ilmahana aanu ka helnana isagaa gacanta ku hayo, maamulo, isagaaba akoonka haya. Royalow, weligay $100 aniga ma seef karaysan.
Hee. Waxaa ku leeyahay asxaabtu, TV-gun ma kula daawadaa, ma kula sheekaystaa, ilmaha ma kaa hayaa, yaa waxaasoo dhan ma kuu sameeyaa bay ku leeyihin, maadaama dee lacagtiina siiso, sanad kastana xajka uu tago, muxuu isagu kuu sameeyaa bay ku leeyihin?
Dee markuu shaqada ka yimaado, anagu dad markii horeba jacayl iyo isfahan isku guursaday maana ahayn, laakiin dad waxaana isku guursaday duco waalid baa, maxaan ku dhahdaa, ee aada qaadatay. Sheekadu maba isugu kaaya baxdo oo nin walba dee hawsha wixii uu isagu qaban kara markaa wuu qabtaa, hadduusan hawl qaban karinna maba qabto. Laakiin ilaa iyo intaan da-dii saddexaad ka dhalayay wuu i caawin jiray. Da-dii saddexaad markaan dhalayna waxa guriga hawshiisa uu iga caawiya male. Waa maruu safar jiro, maruu leeyahay shaqaan jiraa, noloshiisu waa intaa. Wixii guriga laga qabanaya anaa qabta. Ayaantii dambe wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan Soomaaliya ku geeyo oo aad soo aragtid, maxaan ku dhahdaye, dee ilmahan aad hawagadis usoo samaysid.
Waan gartaa.
Soomaaliyaan tagnay. Soomaaliya markaan tagnay, Royal oo meeshii reerku joogayna muu geynin ee wuxuuna geeyay magaalo kale. Wuxuu yiri waxaad joogaysaan halkan. Wuxuu igu yiri gurigan meeshan ka dhisan ee aad ku jirtaan hadda. Horta markuu meeshiina keeno, airportka naga soo qaado, guri goglan oo wax walba yaaliin buuna keeno.
Markaa wuxuu kugu soo celiyey Soomaaliya, kugu soo celiyey markaa?
Haa, Soomaaliya igu soo celiyay. Markaa shan caruuraan wataa. Marka waxaan go-aansaday inaan isduro oo aan irbad qaato oona ilmo dambe, maadaama shan deg deg ah Aan dhalay oon ciduna ilmaha iska joojo idhahayn, oon dumar iyo saxaab aanan lahayn, oo mar walba aan xanuunsado, maxaa kaa qaldan, markii aan soo baadho uur baad leedahay laleeyahay. Anigiyo Royalow 25 sano gaadhin aan shan caruura haysto.
25 sano adigoon gaadhin baa shan caruura, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. In qof kastoo caruur haysta Ilaahay ha u barakeeyo, da-du doonaha ku dhalo. Ku soco.
Mararka qaar waxaa jirta markaan ilmaha tallaalka iyo gaalada xitaa inay dhahaan ilmaha way badan yihiin.